Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Qodobada aan ku eegi doonana waxaa kamid noqon doona Lafta Gareen oo tagay furimaha dagaalka ee gobolka Baay, isagoo booqday furimaha dagaalka iyo jiida hore ee dagaalka Daynuuna iyo sidoo kale Bayburjeed oo ah goob ay ururka Al-Shabaab iyo dowladda isku hor fadhiyaan. Dhinaca kalena Aadan Yabaal maxaa kasoo kordhay dagaalkii ay ururka Al-Shabaab mar kale kula wareegeen gacan ku haynta Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Xog ayaan iyadana idinkaga haya. Dhinaca kalena Aboorey weli waxay ku jirtaa gacanta ururka Al-Shabaab. Dagaal ba'an oo faraha looga gubtay jilbahana la isku aastay ayaa weli ka socdo deegaanka Aboorey ee dhaca gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaan barnaamijkeena kula figuri doonaa. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqata janaalka Amiir Suleymaan inaad janaalka subscribe ii saartid, muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Soo dhawow daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareena ayaa booqasho waxa uu ku tagay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Baay. Daynuuna iyo sidoo kale Bayburjeet ayaa dagaal ba'an oo la isku hor fadhiyo, sidoo kalena jilbaha looga murxay shalay ilaa iyo saake waxa uu ka socdaa deegaanka Daynuuna iyo sidoo kale Bayburjeet oo ah ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee Lafta Gareen waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu tagay isna taagay jiida hore ee dagaalka ee maamulkaasi uu kula jiro ururka Al-Shabaab degmada Daynuuna iyo sidoo kale Bayburjeet oo dhowr iyo 20 kiiloomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed. Hase ahaatee Lafta Gareen ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday sida ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee daraawiishta ay shafka ugu dhigteen, sidoo kalena ay ugu liibin keeneen sida ay ururka Al-Shabaab dagaalka ay soo qaadeen uga hortageen, sidoo kalena ay jilbaha uga aasteen in mar kale ururka Al-Shabaab ay jibiyaan dagaalka xooggan ay kusoo qaadeen deegaanka Daynuuna iyo sidoo kale Bayburjeed ee gobolka Shabeellaha Bayburjeed ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee dhinaca kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa mar kale ku nuuxnuuxsaday in ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay xoojinayaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoo dhiirigelin iyo bogaadin u diray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee shafka u dhigtay, sidoo kalena jilbaha u aastay sidii ay ururka Al-Shabaab ugu suuro gelin in mar kale ay Daynuuna ay gacanta ku dhigaan. Daynuuna oo la ogaa dagaalkii ugu darnaa in ururka Al-Shabaab looga saaray gacan ku haynta maamulkaasi Koonfur Galbeedna ay ku heshay dagaal xoogan iyo sidoo kale wiilal badan oo halkaasi ku dhinteen oo geesiyaal oo Soomaaliyeed ayaa mar kale waxa ay ururka Al-Shabaab isku dayeen in ay dagaal kusoo qaadaan Daynuunayna ay mar kale gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee waxaa beentaa dhahay sidoo kalena in ay Daynuunay cagaha soo dhigaan u diiday ciidamo qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo diiday in ururka Al-Shabaab mar kale ay hurdo ku ledaan Daynuuna iyo Bayburjeed iyo guud ahaanba magaalada Baydhabo eeriyadeeda ee gobolka Baay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo ka hadlaya arrimo cajiib ah ayaa sheegay in sidoo kale ay abaalmarin siini doonaan deegaanada maamulkaasina dhammaan laga xoreyn doono, guluf colaadeedna uu isaga hogaaminaya mar kale ay la gali doonaan ururka Al-Shabaab, gacantoodana ay ka saari doonaan maamulkaasi deegaanada ay ururka Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Dhinaca kalena weli waxaa taagan dagaalkii xooganaa ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, xogaga macawisleyda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkii xooganaa ee ka socday deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab oo dagaal xooggiisa kusoo qaaday sidoo kalena gudaha ugu dambeyn ku sugan Aboorey ayaa mar kale waxaa muddo 10 cisho ka badan laga bixin kari la'yahay, sidoo kalena awood buuxda aysan dowladda u yeelanin in mar kale ay Aboorey gacanta ku dhigto, sidoo kalena ay ka saarto ururka Al-Shabaab. Xogaga macawisleyda ee beesha Xawaadle ayaa mar kale waxa ay kusoo qaadeen dagaal xoogan magaaladaasi Aboorey, hase ahaatee uma suuro gelin weli inay ururka Al-Shabaab halkaasi ku jibiyaan. Macawisleyda beesha Xawaadle ayaa waxa ay sameysay dib u gurasho mar kale in aysan gacmo daysteen, sidoo kalena ay kari waayeen inay mar kale ka saaraan Aboorey ururka Al-Shabaab. Dad badan ayaa arrintan u falaqeeyay in ay tahay duqeymo la'aanta iyo sidoo kale in ururka Al-Shabaab ay ka barbar dagaalamayaan kooxa calooshood u shaqaystayaal ah ama sidoo kale ajanabi ah, kuwaas oo doonaya in mar kale ay dowladda kaga adkaato dowladda in mar kale ay kaga adkaadaan dowladda Aboorey iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Hase ahaatee weli waxaa kaabiga ku haya Aboorey, sidoo kalena banaanka Aboorey joogo waa ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo iska kaashanaya in mar kale Aboorey ay gacanta ku dhigaan.
Waa tahay daawade, dhinaca kalena Aadan Yabaal ayaa mar kale waxaa ka socda dagaal xoogan, iyadoo halkaasi ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya mar kale isku abaabulayaan inay gacanta ku dhigaan Aadan Yabaal. Aadan Yabaal ayaa mar kale ururka Al-Shabaab ay la wareegeen, iyagoo halkaasi ku sugnaa muddo 24 saac. Haddase dowladda ayaa mar kale waxay isku diyaarineysaa inay gacan ku haynta Aadan Yabaal lahaato, iyadoo dooneysa in dagaal ba'an oo cir iyo dhulka ah Al-Shabaab ay isugu darta, guud ahaanna ay ka saarto deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle. Safar badan oo madaxweynaha dhowr mar ku tagay gobolkaasi Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayuu madaxweynaha ku booriyey in dagaal xoogan lala galo, sidoo kalena lala ballamay ragga fadhiya Aadan Yabaal inay ururka Al-Shabaab meel iska saaraan, sidoo kalena ay ka xoreeyaan deegaanada hoostaga maamulkaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee ma suuragelin oo weli waxay ururka Al-Shabaab sheegayaan inay nool yihiin, baaqina ay ku yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo dagaal xoogan kusoo qaado inta badan fariisimaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay isku fara saaraan inta badan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaal ku bilowday qaraxyo iyo sidoo kale weerar dhulka ay ururka Al-Shabaab ku galeen jiida hore ciidamada ku sugan ee Aadan Yabaal, halkaas ay ugu dambeyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba isaga baxeen, iyagoo halkaasi muran badan ka dhashay. Sidoo kalena dad badan ay faaleeyeen in mar kale ururka Al-Shabaab ay sahal ku qabsadaan degmo weyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si buuxdana ay ula wareegaan ayaa noqotay mid la yaab leh. Sidoo kalena dad badan ay sifooyin kala duwan u kala sifeeyeen qaabka ay dowladda u wajahday dagaalka ururka Al-Shabaab ee ka dhanka ah gobolka Shabeellaha Dhexe in dib loogu xoreeyo deegaanadaasina looga saaro. Waa tahay daawade, soo dhawow mar kale. Waxaan kaa codsanay haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato janaalka Amiira Sureylaan, fadlan janaalka subscribe ii saar, muuqaalka like saar, share garee, saaxiibo badanna gaarsii, adoo mar kale aad iyo aad u mahadsan.